Maantana wilaayada islaamiga ah ee Jubbooyinka waxa ay soo bandhigtay sargaal toobadkeen ah iyo askar la socotay. Sargaalkan oo lagu magacaabayay Yaasiin Nuur Fiile ayaa in muddaha waxa uu la shaqaynayay maleeshiyaadka murtadiinta maamulka Axmed Madoobe kuwooda ka howlgalayay deegaanka Dhobley, balse Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waafajiyey toobada, islamarkaana waxa uu isku soo dhibay wilaayada islaamiga ah ee Jubbooyinka. Waxaa la socday askari kale. Dhinaca magaalada Kismaayona laba askari oo toobadkeen ayaa ina maanta soo gaaray degmada Jilib, dhammaanna waa lasoo bandhigay. Markii toobada loo qabtay kadib ayaanu waraysi la yeelanay. Ugu horreyn sargaalka ayaanu waraysi la yeelanay, waxaanu wax ka weydiinay muddadii uu la sugnaa cadowga leh iyo ugu dambeyn sida ay ugu suuro gashay in uu soo gaaro goobaha lagu maamulo shareecada islaamka.
Magacayga saddexaan waa Yaasiin Nuur Fiile. Waxaan ka tirsanaa ciidamada Jubbaland ee riddada. Haddii Ilaahay idmo, in badan wada shaqaynaynay. Ciidamadii u horreeyey oo asaaskii aan ahaa ee Kenya kusoo tababaratay, muddo badan baana la shaqaynayay. Waxaan ka howlgalayay dhanka xuduudka Dhobley. Meeshaana Ilaahay iga soo ambabixiyey oo saamankayga ka soo qaaday, oon hadda u imaaday islaamka, anigoo ahaa nin mas-uul oo muddo badan shaqaynayay ee xaqa Ilaahay ii waafajiyey oon hadda ugu soo xarooday.
Toobada Allah subxaana wa tacaala iskale. Dabcan halkan dad badan oo kasoo tagay oo nimanka murtadiinta ee gaaladu ay wadatay ee maamulka Axmed Madoobe ku magacaaban ee maqaarsaarka ana siyaabooyin kala duwan halkan ayaa loogu soo bandhigay. Yaasiin, marka adiga shaqadaadu maxay ahayd? Ma askariyaad ahayd, ma sargaal ciidan? Shaqadaadu maxay ahayd?
Aniga sargaal ciidanaan ahaa, xilal badanaan ka soo maray oo sarsare, laakiin hadda u dambeyn maxaan ahaa taliya koox 36 nin baa la dhahaa. Sargaal noocaasaan ahaa u shaqaynayay Jubbaland. Haddii Ilaahay idmo, muddo badan baan usoo shaqeeyey.
Meelahaad ka soo shaqeeyay?
Waxaan ka soo shaqeeyey Dhobley ilaa iyo meesha la yidhaahdo Afmadow inta udhexayso, tuulooyinka taabta ilaa Qooqaani. Saldhigayna wuxuu ahaa Afmadow, maxaa la dhihi jiray Dhobley.
Markii hore xaggeed ka raacday?
Markii hore waxaan ka raacay gudaha Kenya, ayaan tababar ka aaday meesha la dhihi jiray Kamanga ee gudaha Kenya ku taalay. Halkaasaan tababar muddo 3 sano kusoo qaatay. Waxaan ahaa ciidankii faraha badnaa ee kusoo hagaagay Dhobley 1dii bishii Abril. Ciidanka Dhobley soo galaan ahaa. Ilaa waagii baan u howlgalayay oon ka shaqaynayay xuduudadan u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya. Muddadan aan kusoo gaaray, insha Allahu xaqa Ilaahay i waafajiyey, waan ogaaday wixii jiro, sidaa darteedna waan kasoo tillaabay, waxaan usoo galay islaamka.
Dabcan nimanka markii Dhobley soo gaaray dagaalo badanaa dhacay oo waad la socotaa dagaalkii Xaye markii ugu horreysay ee nimanka Kenyaatigu wataan iyo Axmed Madoobe hogaaminayo ee Dhobley dagaalo badanaa ka dhacay. Kadib waa tii Xaye la keenay oo dagaalkii halkaa ka dhacay. Adiga xaggeed joogta dagaalkii Xaye?
Waan ka mid ahaa dagaaladaas oo dhan. Dagaalkii Xaye ee ciidankii Qooqaani joogaan ka mid ahaa ee ciidanka asaga ka tirsanaa. Marka xabadda kuma dhex jirin, laakiin waan la taagnaa oo waan ogaa gurmudkii meesha imaadaan ka mid ahaa, oo waa kiina looga adkaaday in dib u wada gadoonay. Haddana ciidankii Qooqaani difaaca ugu jiraan ka mid ahaa. Halka raggii ugu firfircoonaya ugu howlgalka badnaa waan ka mid ahaa.
Dhinaca kale markaan fiirino, inkastoo meesha ugu weyn ee hadafku ahaa ee Kismaayo ahayd, adigu maxaa kaa hor joogsaday marka, maadaama saraakiishii ciidanku aad ka mid ahayd, inaad Kismaayo soo aado?
Ma dhicin sidii haddii Ilaahay idmaayo lagu xisaabtamayey een isugu duubnayn, ma noqonin inay wax u fulaan. Haddii Kismaayo la qabsaday, howshu way isbedeshay oo si kale ayay u fasirantay. Marka dad qaasay noqotay inuu maamulka la wareego oo dhaqaalihii la wareego, oo haddii Ilaahay idmaayo caqabada noocaasa meesha ka dhacay. Ciidamo Soomaaliyeed oo fara badan baan hayn oo isku dhufan. Haddii meeshii ulajeedkii ugu weynaa la teganay sidii loo baahnaa waxba looma qaybsanin. Dad gooniya bahasha gacanta ku hayo, shakhsiyaad bay noqotay inaan u shaqayno. Annagoo diiniyana aan ku shaqaynayno, dowladnimo magaceeda wadanay baa haddana waxay noqotay inaan shakhsiyaad u shaqayno. Shakhsiyaad inaan u shaqaynayna way nala xumaatay intaa ka badan. Intaasaa Ilaahay nagu soo gaarsiiyey, haddana Ilaahay baa naga kaafiyey.
Waayahay, hadda waad soo baxday, waxaad joogtaa dabcan meel lagu maamulayo shareecada islaamka. Markii aad soo baxday oo Dhobley ka soo tagtay, raggan shabaabka ah wax dhibaato ma idiin geysteen?
Maya, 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 si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Haddii Ilaahay idmaayo, anagoo xaaskayga iyo carruurteyda wataan isku soo dhiibay, si wanaagsan bay ii soo dhoweeyeen. Hotel baan hadda deganahay, nabadgelyadeyda way sugan tahay, Ilaahay baa nabadgelyo leh, nolosheydana way wanaagsan tahay, si fiican baa lee martiqaaday, gacan furunana laygu soo dhoweeyey. Insha Allahu islaamka dhexdiisa inaan kusii noolaadaan rajaynaya oo camalkayga iyo danahayga raacdo.
Waayahay, maxaad ka aaminsanayd markii hore ee intaadan soo galin ragga mujaahidiinta iyo meelaha ay maamulaan? Maxaa laydin sheegi jiray adigu maadaama aad sargaal lahayd? Maxaa laydin sheegi jiray oo haddii halkaan aad timaadaan oo kale?
Waxaan ka aaminsanaa dad diinta been ka sheegaya oo dadka qala oo dhibaato badan oo ayagana sidii annaga aan wax u raadinayn uun wax u raadinayaan ka aaminsanaa.
Haddana waan arkay islaamka inay yihiin dad xaqa oo waddanka waad garanaysaa cibaadadii inay dhulka wada gaartay oo kan yar iyo kan weyn say Soomaalida ahaan jirtay in badan ay iska beddeshay oo dadka wada masaajidada aadayo, wada tukanayo, wada cibaadaysanayo, wax murmaya iyo wax haysta ay jirin, ganacsigii iyo adduunkii iyo badeecadii kala socoto, maxkamadihii loo shaqo tagayo, waxbarasho ay jirto, naagihii ay xijaaban yihiin, nidaam fiican baan hadda ka arkaa.
Waa gartay.
Marka insha Allah Allah noo siyaadiya.
Dabcan halka aad joogteen Dhobley waa meeshii ugu horreysay ee gaalada Kenyaatigu ee dalka qabsatay ay soo gashay. Si guud marka loo fiiriyo Kenya dana gaar ayay ka leedahay Soomaaliya, haddana waxay ku marmarsiyotaa in ay nabad ilaalin u joogto. Adiga saraakiisha ciidanku ayaad ka mid ahayd, arrimahaasi ka warran.
Adduunyadan nin walbaba antarees uu raadinayaa, waa antarees un. Kenya waxay raadinaysaa wax nabad ilaalin, nabad ilaalinay u joogto mala Soomaaliya, iyadana danaheeda unbay ku wadataa oo ku fushitaa.
Sax.
Haddii kuwa la shaqeeyana ayagana nin badantiisa unbuu raadinayo, waa saan kuu sheegay.
Sax.
Nabad gaaroo hadda la ilaaliyo Soomaaliya laga ilaaliyo ma jirto, Ilaahay baa nabad haye.
Sax.
Waa dad danahooda u degan waddanka oo dantooda ku fushido.
Sax. Sax.
Waa raggaad aragtay ee guryaha noocaas dhistay ee godadka ku jira, maxay nabad ilaalinayaan? Ayagaa laftadooda ilaalin la'ah.
Waa gartay.
Intaan soo sanay guri ku jiraane.
Sax.
Nin guri ku jira muxuu ilaaliyaa?
Isagaa baa cabsanaya.
Haa, asagaa baqayaba. Ilaahay baa nabad ilaaliya. Soomaaliya danta laga leeyahaa ka weyn.
Waayahay, waxaan ognahay mar dhowr bilood hadda laga joogo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu yimid magaalada Dhobley. Ma lala soo socodsiiyey maamulka Axmed Madoobe booqashadii Uhuru Kenyatta Dhobley?
Maya, lalama socodsiinin. Mas-uul Soomaaliyeed oo lala socodsiin malaha, ilaa heer federaal madaxweynihii ugu sarreeyey kamuuna warqabin.
Adinku ma ka warqabteen?
Maana ka warqabin anaga, inuu imaaday oo duulay unbaa naloo sheegay, askartiisii unbaa noo sheegtay.
Xageed joogta markaas ade?
Dhowley baan ku sugnaa.
Waxba ladiima sheegin?
Waxbana looma sheegin, waxbana kamaana ogeyn. Haddii waa dad ayagaa waddanka xukumabo, markay doonaan way soo gelayaan, markay doonaan way ka baxayaan, ninkay doonaan way dilayaan, kan kalena way sii daynayaan. Dadka badanaa lasoo eedeeyo dalka ayagaa maamulaa. Si guud ayagaa dalka u haystaa. Axmedow meeshii la mariyo unbuu marayaa.
Sax.
Hadduu dalka isaga maamulo wuu meel walba uu taagnaan lahaa, soo mogid.
Marka hadda maadaama ay sidaa tahay, ragga kale ee hadda ku harsan ee safkaas gaalada qaar laga yaabo inay ka baqayaan haddii ay yimaadaan meelaha ay mujaahidiintu maamulaan in siyaabooyin kala duwan loola dhaqmo, maxaa fariin oo dadkaasi aad u diri lahayd?
Waxaa fariin oo dali lahaa nin walba inuu aayihiisa ku xisaabtamo oo ilaahigiisa ka boqo oo iska tooba keeno oo gaalada la garab istaagin.
Sax.
Laakiin gaalka inaan la garab istaagin oy tooba keenaan aan kula dardaarmi lahaa. Halkan hadday yimaadaan inay sidiisa ka beddelan la kulmayaan oo ka wanaagsan yaan u sheegayaan, ugu baaqayaa oon dhibaato loo geysanaynin oo alla ku-xirnaantana u dhowaanayaan toobada Ilaahay, danahoodana ay gaari karaan oy nabadgelyo helayaan yaan ugu baaqayaa.
Adiga hadda qorayaad wadatay dabcan, boosh waa lagu lacagiyey.
Haa, waa lii lacageeyey qorigeyga iyo booshkeyga sidii aanan u iibsan lahaa oo kale haddaan seelad geeyo anoo qanacsan. Haddii danahaygana waan gaari karaayoo nin nabadgelyo haystaan nahay oo wax aan ka baqaynin islaamka dhexdiisa ama dhibka kugu yimaadaa. Marka walaalahii sidaa unbaan kula dardaarmi lahaa inay sameeyaan.
Magacayga Axmed Bakar Maxamuud, waxaan ka imaaday dowladda Biroole, ciidamada oo Jubbaland meeshan joogaan ku jira.
Waa gartay. Meeqa bilood ka tirsan?
Waa 6 bilood.
Waa gartay. Xageed ka raacday markii hore?
Marka hore waxaan ka raacay magaalada Kismaayo.
Waa gartay, reer Kismaayo ahayd.
Kismaayo ma ahayn, Kismaayo marka Anjiloon ka tagay, Kismaayo joogay, harqaan tula jiray. Marka aniga harqaan tula Cali Sharaafe.
Xagee lagaa raacay?
Meel dhahay oo Suuq Yaasiin.
Sax.
Anoo harqaan tulaay.
Sax.
Marka waa Sharaafe, waa raacay ciidamada oo tababar ku jiraan, hortay tababar 5 bilood ku jiraan. Hal ii geeyey meel kadii meel dhahay. Ani waxaan ku jiray 4 bilood, 9 bilood markaa gashay. Marka meesha ka baxnay waxaan geeyey Biroole.
Sax.
Biroole 6 bilood aan soo joogay, marka meesha waa fahmi waayo, waa kasoo dhaqaajiyay.
Way, laakiin adi marka rabitaankaada kuma tagan oo nin.
Maya, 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 qof anan oo qof oo rabitaankii meesha ka tagay oo gala ma ahayn.
Sax.
Marka xooga moto waan soo raafay meesha xooga galnay. Haddana marka waa u dulqaadanay, marka waxaas dhahnay wiilkan yar aheen fursad raadinay, marka waxaas dhahnay hadda aan u dulqaadano, aan ku jirno, markaan qorina siiyaan aan la goosano qoriga.
Oo fursad markaa heshaan aan soo
Haa. Marka waan soo wadeen Biroole la geeyeen, 6 bilood soo joognay. Markaasa waxaas dhahnay marka meesha waa ku dahanee no kaartaan sameynayna meesha si oo ugu baxana aan sameyna. Markaas haweenimo 2 sac haweenimo oo god cura mugdi tahay aboodka kasoo boodnay, waa kasoo dhagaajinay.
Wax oo xabaday marka?
May, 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 ma hurdaayeen, tartiib waa soo gaadnay, boodka kasoo boodnay.
Sax.
Waa kasoo cararnay.
Magacay waa Cumar Xaaji Xuseen Maxamed Cali.
Yaad ka tirsaneed magaca?
Ciidamada Jubbaland.
Xageed ka howlgeli jirtay?
Biroole.
Hadda waad ka toobad keentay?
Waa ka toobad keenay si fiican.
Haye.
Walaalihii muslimiinta ay soo booqday.
Waa gartay.
Haddana waa si wanaagsan, waana soo dhaweeyeen.
Haye.
Waa 100%. Anigoon xagga joogna ku dhibaatoonay, markay gaaladaas waa soo nacnay, haddana waa soo toobadkeenay, meeshan walaalahayna waa imaanay.
Markii hore maxaa kugu qasbay inaad raacdo nimanka?
Ma anaga waa raaf baa ku dhacnay, anagoo iska shaqaysanayna oo iska xamaalinayna baa raaf noogu dhacan. Anagana sidii aan ku galanay ninkan waa tashan, waxaan dhahnay niyo haddaan marba meeshaan galnay inaan iskaga baxno, qoryaha qaadan, walaalaha muslimiintana u geyno qoryaha. Sidaas ku talgalan asiga.
Marka hadda mataqaanaa waad ku faraxsan tahay inaad markaa kasoo baxday?
Ha, si aad inaad iska shaqaysto walaalaha muslimiin dhexdooda, inaad iska joogo, iska shaqaystaan jeclahay.
Anigoo ah Cabdiweli Cumar Saalax, waxaan halkan ka cadeynayaa saaka inay dhacday ilmahayga Soomaaliyeed wadanka aan uga soo tagay Dhobley in baawar loo adeegsaday oo xornimada laga qaaday, Soomaalinimada ay ka baxeen, oo saaka gaari ay soo saareen, weliba ayagoo si qaab daran ah oo kasoo kala tageen alaabtoodii iyo waxoodii, weliba si falxun loola soo dhaqmay. Saaka ila soo hadlay in gaari la soo saaray oo xataa wax markaas yacni biniaadanimada xataa ka baxsan ay ula soo dhaqmeen, si biniaadanimada aysan ula dhaqmeen.
Marka waa Soomaaliya joogaan, Soomaaliya laga tarxiilaya, marka sababtu maxay tahay?
Midaas waa waxay caddeynaysaa in wadanka xaqna uusan ka jirin, dulmina yani ay ku dhaqmayaan maamulka meeshaas, in xaqna uusan ka jirin, dulmina ay ku dhaqmayaan ay caddeyn ay u tahay.
Waa gartay.
Uma socdo, umana soconi doono, umana aadi doono weliba.